69 xil oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland maalinimadii shalay ahayd. Sidee ayuu ugu qaybiyey deegaamada Somaliland? Waa kumase deegaanka qaatay 50% in ku dhow? Wareegtooyinkan raxanta ahaa oo muddo laga war dhowrayay ayaa ugu dambeyntii soo baxay maalinimadii shalay ahayd, iyadoo mas'uuliyiin tiro badani ay halkaasi iska dhex arkeen halka ay tiro kalena iska waayeen, kuwaasi oo ka war dhowraya qalinka madaxweynaha ee rogaal celiska. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ku jiray wareegtooyinkii maalinimadii shalay ahayd loona magacaabay safiirka waddanka Kenya ma aqbalay xilkaasi inuu qabto. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saamaynta mas'uuliyiintii uu shalay magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalinimadii shalay ahayd magacaabay tan iyo intii uu xilka qabtay marka laga reebo markii uu soo dhisayay xukuumaddiisa mas'uuliyiintii ugu badnayd ee uu madaxweyne hal mar wada magacaabo ayaa waxa uu qalinkiisa ku igmaday 69 mas'uul, kuwaasi oo kasoo kala jeeda deegaamada Somaliland, waxaana xilalkan ugu waaweynaa dhinaca miisaanka garyaqaanka guud ee qaranka, mareeyaha dekedda Berbera, iyadoo ay xilalka kalena hoos imanayeen, balse dhammaantood waxa ay ahaayeen wareegta madaxweyne oo miisaaman. Labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis ayaana si weyn farta loogu mudayaa inay bursadeen, iyada oo weliba ay xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha dhaqanka iyo qaybinta siyaasadda sheegayaan in ay deegaanka ugu badan yihiin beelaha Garxajis. 60% ayaana wareegtadaasi markii la qiimeeyey noqday labadan deegaan ee Habar Jeclo iyo Garxajis, iyadoo beelaha Habar Jeclo ay ku leeyihiin 8 mas'uul oo keliya, iyadoo ay xisaabtani soo saarayso in ka badan 40% in ay ahaayeen mas'uuliyiintaasi deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sababaha uu madaxweynuhu qalinkiisa dib ugu dhigay muddo 6 bilood ah ayaa xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen in ay qayb ka tahay in mucaaradnimo aanay soo degdegin, maadaama mas'uuliyiin badan oo la soo halgamay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani haatan ay dibad joog yihiin, kuwaasi oo iska eegaya liis kasta oo soo baxa, balse waxa ay quusanayaan marka ay xilalka la magacaabaya dhammaadaan, kuwaasi oo madaxweynuhu uu qalinkiisa dib ugu dhigay. Sida oo kale waxaa jira weli wareegtooyin soo socda oo iyagana la qiimeyn doono wakhtigooda. Safiirka waddanka Kenya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa ilawareedyadu sheegayaan inuu aqbalay qabashada xilkaasi, iyadoo madaxweynaha Somaliland ay habeennimadii xalay ahayd ismaqleen, uuna ku qanciyey madaxweynuhu masabkaasi inuu u igmaday meerto kale oo siyaasadeedna ay siin doonto xukuumaddiisu inta ay talada hayso. Wareegtadii shalayna deegaanka ugu badsaday waxa uu noqonayaa kanuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeedo, kaasi oo lagu qiyaasay inuu helay 45% wax ku dhow. Deegaamada kalena saamigii uu qalinka madaxweynuhu ugu gartay ayay qaateen, balse qaarkood ayaa saluugaya xilalka loo magacaabay, kuwaasi oo qaba in deegaamada kale ay sadbursiino kala kulmeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo 6 bilood oo keliya ka arriminaysa gudaha Somaliland.